Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa mar koobaad iyo mar labaad, kuwa cusub iyo kuwa hore iila joogayba. Meeshaad joogtiin caafimaad iyo caafimaad iyo cumar dheer iyo cibaado suuban baan Ilaahay idiin weydiinaya. Meeshaad joogtiin Allah idinku xifdiyo, annagana meeshaan joogna Allah nagu ammaansado. Asxaabteyda, marka maanta waxaan wadaa casho yaroo isku dardar ah oo ilmaha aan u karsado. Dadka ilmaha way wada haystaan, inta haysata Allaha u barakay, intaan haysanina Allaha siiya. Marka asxaabteyda, insha Allahu tacaala, digsiga waxaa iigu jira nuskiili hilib oon biyo aan kusoo kariyey oo aad aan usoo jilciyey. Halka waxaa iigu jira yaanyo iyo basal iyo moos ceyriina iyo spinach baa ka hooseeya, spinach baa ka hooseeya. Galab galab baan casho noocan ugu tuuraa caruurta. Intana waa mishaariyo aan badnayn oo yar, halkaana baradho iyo digir bisil oo dabka hadda ii saaran baan haystaa, digir waaweyn bisil. Insha Allah intaana isku darayaa. Marka saan u karinaya, waxaan u karinayaa hadda hilibkoona waa noolyahay, baradhadan nool nool baan ka dhigayaa. Intaan iyo mishaariyada iyo digirtana aad baan iskugu karinayaa. Marka nin iyo in yaroo qaadadiisa ah mishaari ahaan, mishaariyana maa inaan ka yara adkeynayaa. Marka in mishaariye ahaantaas oo hilibka iyo waxa dhan markay isku wada karaan iyo xabadiisa baradhaa cunuga oogu ridaayo, wax walba laguma cunayo, keligiisaa la cunayaa. Halkaas cafwan waan hilmaamay, Blue Band baan ku karinaya, wax saliida kuma daraayo. Xabadka Blue Bandigaan marka dufun ooga dhigaya, maadaama hilibkii uu maraq uu leeyahay ama dufun uu leeyahay. Saas baad iila soconaysiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin dhahay cunto yaroo isku dardaron casri galgalbihii cashada marmar aan ooga dhigo. Markaan cashada mar walba bariiska, baastada, cambuulada ciyaalku way ka xiiseynayaan, galab galab baan waxaan ugu tuuraa. Marka nin walba caruur uu haystaa, ilmahayga maadaama aan u faa'iideeyay, idinkana waxaan leeyahay ilmahayga marka maadaama aan u kariyay, idinkana aan idinkaga faa'iideeyaan leeyahay, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin hadda iyo xagga dabka. Waa kaasa asxaabteyda, hadda digirtan idiin sheegayay biyaan ku kariyey. Waa kaasta, biyo dheecaan zaa'id ma laha. Blue Bandigan kor ooga soo shubay hadda aan hayay, horaa idinkugu sheegay, saliid wax dufuna kuma daraya baan dhahay, maadaama Blue Band uu hilibkiina leeyahay. Hilib iyo digir see la iskugu kariyaa hadhihina. Marka waxaan waa borotiin, waa ilmo yaryar dad. Intaa markaan kariya marmar maca hilib markay isku mutuqaan ama digaagtoo kale waan u shiidaa, mishaari ahaan ooga dhigaa, xabad baradho noolna waa ugu dhex ridaa. Waa casho fuul ah oo waxba aanan ka dhinayn oo dhammaystiran. Bariiska iyo baastada xataa waxaa ooga sii fiican borotiinkan. Digirta waa borotiin, hilibka sidoo kale waa borotiin. Marka insha Allahu tacaala saasaa iila soconaysiin, waa ujeediinaan filayaa. Hadda waxaan isku soo daray digirtii iyo Blue Bandigi. Cafwan, bini aadan baa lee, lama dhamaystirna. Wixii kolley qalad oo xaggeena ka ahaada waa idinka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala, ama waa idinka raaligelinaya anigoo shaksi ah. Saasaad marka iila soconaysiin. Hadda qudaarta kale aan kusoo darayaa, bismillaah. Okay, waatana qudaarti kale, waa moos ceyrin saddex xabo, spinach xabad, laba xabo yaanyo, xabad basala. Intaas, bismillaah. Intaasaa marka hadda aan isku huurinayaa. Cusboon baan ku darayaa, wax basbaas ama wax qudaar ah, xawaash xawaash waxba kuma daraaye, ilaa wax waa wax ilmo la siinayo, wax carfis hadda aan uga baahan ama baasta ama bariisa ma ahan. Marka hadda intaas isku karinaa. Marka intaa isku mutuqdo baan wixii kale gadaal ooga dari doonaa. Kolley markii cabaar ay karto baan baradhadana ku daraa, baradhadana iyadoo nool nool baan ku darayaa insha Allah. Okay asxaabteyda, waa ujeediin yaanyadii iyo digirtii hadda way isku dhex dhacday. Waxaan ku shubayaa hilibkii, bismillaah. Owlaad Ilaahay xaqeena hanaga siiye, ha loo roonaado. Ilaahow noo haday, adaana siiye Rabbiyo, aday raxmadaada yihiin, Ilaahow noo haday. Hadda hilibkaas waxaan ku darayaa 5 daqiiqo kabacdi baradhada, maadaama baradhada adeeg adeeg zaaid bay u adag tahay, xabad iyadoo nool nool baan ku darayaa inay isugu kay karto insha Allahu tacaala. Okay asxaabteeda, waa ujeediin hadda baradhadii baan kusoo shubay, biyarna waan ku daray. Saasaa marka hadda waa ku daboolayaa. Waqti maqrib baa la joogaa, salaadaan iska bixinaya ilaa maqribkaan kasoo dukanayo. Saasay u huureysaa insha Allah. Markay baradhada bislaato oo biseel u dhowdahay baa mishaariyada ku daraya insha Allah. Okay asxaabteeda, waa ujeediin saas hadda ay u kareysaa insha Allahu tacaala. Marka hadda biyo yaraan ku darayaa, waxaan ku darayaa mishaariyadii. Way nool nooshahay mishaariyadan ku daraayo. Maxaa idin dhahay, hilibka horaa usoo bisleeyay, digirta waa bisishahay. Nin iyo laba qaado iyo xabad baradha ah. Intaasaan isku siina casho ooga dhigaa, borotiin kii cayili waayana ulaan u qaadanayaa. Okay asxaabteeda, waa ujeediin mishaariyadii hadda saasaa ugu soo korshubay, kuma badinin, waa in yar.
Ilaa owlaada caafimaad noo sii, cayul waxba kama tarayee, laakiin borotiinka ciyaalka aad adeeg bay ka qaadaan, asxaabteyda. Haddaa toon baradhada ku jijiba dee doonta ha ku jibin, laakiin aniga kuma jijibina, way baan ugu jijibinaynin. Nin iyo xabadiis baradhadaa rabaa inaan casho ooga dhigo. Marka saasaad iila soconaysin, asxaabteyda. Waa kaasaa, insha Allah ha karo, asxaabteyda. Waa kaasaa cashadii caawa caruurta saas iskugu duba dhacday oo hadda ay diyaar ku tahay. Waa ujeedaa xabadkiisa baradhada, xabadkii cadkiisa hilibka, in yaroo mishaariyadaasoo iswadato, wax walba leh. Cusbo besan ku daray, caraf kuma darin. Maasha Allah, macaankiisana uma malaysan kartaan wallaahi. Maasha Allah, maasha Allah. Anaa idiin dhadhamina, hawada idiin soo marinayaa. Caruurta ha loo roonaado, caruurta ha loo roonaado, asxaabteyda, caruurta ha loo roonaado. Waa brotiin, saa ujeediin. Cuntadan waa brotiin, cunto dhammaystiran waaye, cunto dhammaystiran aan ku dhahay. Wax ka dhima mal. Dabkaan u yareeyay hadda, 5 daqiiqo kabacdi ama 7 daqiiqo kabacdi waa ka dejinayaa, waa diyaarinayaa. Marka insha Allah saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Asxaabteyda, waa kaasaa, 5 daqiiqo kabacdi waa isku soo noqonay, waa diyaar, waa ujeediin. Marka insha Allah waa diyaarinayaa, waa isku imaaneynaa insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin cashadii saasaan usoo diyaariyey. Saasay u culus tahay. Cad hilib ah iyo xabad baradhah ku jirto, waa ujeediin, iyo cad hilib ah. Maasha Allah, quruxdaasay kusoo baxday cashadii caruurta. Ilmo iska dhaafay, anaaba hadeertaa inaan cunay ahayse. Bismillaah, wallaahi kaala arag, maasha Allah. Galaas cabitaan intaas cunuga isku siis, maxaa umalayn lahayd? Baasti iyo bariis mar dambe kaama cuna cunuga. Intaas aad u karisay maanta, intaas hadda aan idin tusay ama aan la sheergariyay, asxaabteeda, cunuga aad siisay inuu baasti bariis kaa cunaynan kuu hubaa. Ku day insha Allah. Inkastoo ilmaha isku dooqaysan ahayn oo dadka ilmaha qaarkood waxa macmacaanka ay jecel yihiin, dhanaanka aysan jecleen, laakiin dhadhanaankana marmar baa loogu tuuraa. Bajiyahoo kale, adigu casriyo yaryar, waxa adi wax macmacaan. Cuntada culus habeenkii caloosha dhaqaatiirta siday dhahaan waa looga fiican yahay. Cunto yaroo fudud, cunto yaroo fudud waay waxaana ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawada idiin soo marinaya, idinkana hawada ka cuna. Waa kaasaa. Maqsuud waxay idin leedahay gacmo fura. Mar koobaad, mar labaad idinku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Wixii kulley qalbigayga soo gala ama aan ilmahayga aan la jeclaysto ama anigaba aan cunayo baan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo, asxaabtayda. Saasaan waxaan idin leeyahay welcome, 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 100% welcome insha Allahu tacaala. 100% gacan furan baa idinku soo dhameynayaa insha Allah biidni Illaahi baari. Haddaan noolahay, nafta beenta la ii daaya, naftaa meel noo soo jirta aana noqon. Allah noo wada naxariista, asxaabteeda, meel walba adduunka joogno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.